Markaasaa la bedelay oo Ilaahay uu dooriyey suuradoodii. Dhagxaan baa laba dhagax baa laga dhigay. Labadii dhagax baa meeshaa ooli jiray oo dadka si ictibaar ay u noqoto ayaa meeshaa Zamzamka iyo Kacbada agteeda ayay ooli jireen. Nabiga awyaashiis nin ka mida ayaa wuxuu dhigay yani Zamzam, wuu xooluu ku qalay meeshaas. Markaasay waxay noqotay in la caabudo, ha la caabudo yidhi maarata. Wuxuu yeelay Zamzamka iyo Zamzamkuu keenay, markaasuu u gowracay, markaasuu amray cibaadadooda in la cibaado la caabudo ayuu maarata ayuu amray. Waa Qusay ibnu Kilaab oo nabiga awyaashiisa abtirka uu ku maraya nabigu. Uma xawalahumaa Qusay ibna Kilaab fajacala axaduhumaa mulaasiqa alkacbati waalaakhara bizamzam. Midna Kacbaduu dhigay agteeda, midna wuxuu dhigay Zamzamka agtiisa. Markaasuu u wanqalay, markaasuu wuxuu ihi waa in la caabudo. Markaa uu wanqalay oo maarata uu u saaray, uu neef u qalay. Marka sidaas bay markaa Naaila iyo Isaaf ayna kuwa xeeb jira aynan u ahayn, kuwa xeeb jira aynan u ahayn. Meeshan ay arrintoodu ka bilaabatay, halkii inbayna ku dhammaatay oo maarata markii dambe islaamku markuu yimidna meeshii maarata laga tuuray. Marka riwaayada Manaata oo ooli jiray Mushallal meesha la yidhaahdo ama Qudayd ooli jiray, taas ayaa riwaayadaas ayaa raajixa ah. Lam yatuf bayna Asafa walmarwati ila ma atam. Caaisha waxay tihi: ma atama Allahu, alla ma dhamaystirin, xaja man, qof xajkiis, lam yatuf bayna Asafa walmarwati. Qaala waxadathana Camru Naaqid wabnu Abi Cumar jamiica can Ibni Cuyaynata. Qaala Ibnu Abi Cumar: xadathana Sufyaanu qaala samictu Zuhriya yuxadiثu can Curwata bna Zubayrin qaala qultu licaaishata, ayaan waxaan ku yidhi, zawji nabiyi ahayd sala allahu alayh wasalam, maa uraanii, usma malaynhayo, maa uraa, maa araa dheh, maa araa, uma ma malaynhayo, calaa axadin, qof, lam yaduf, aan dawaafin, bayna Asafa walmarwati shay-an, shay inuu korkiisa yahay uma malaynhayo. Maa uraa, uma malaynhayo, calaa axadin, qof, lam yaduf, aan dawaafin, bayna Asafa walmarwata shay-an, korkiisa in wax yihiin uma malaynhayo. Wamaa ubaali, ana maba danaynhayo, allaa aduufa baynahumaa, inaan dawaafana dembe kama lihiba. Maxaa jira? Aayadda Qur-aankaa siday u hadlayso ayaan ka qaatay buui. Qaalad waxay tihi: bi'sa maa qulta, hadalkaad ku hadashay waa hadal xun, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow. Daafa rasuulullahi baa dawaafay sala allahu alayhi wasalam, wadaafa almuslimuuna, muslimiintana way dawaafeen. Fa kaanat, waxay noqotay, sunnatan, dariiq bay noqotay. Marka uu nabiga Ilaahay uu jideeyey, saxaabadiisu ay sameeyeen, sunnatan, sunno ayay noqotay, dariiq ayay noqotay. Oo sunnadan hadda lagama wado sunnadan muxdathada ahe gadaal laga yidhaahdee, waxaa laga wadaa hadda dariiq. Dariiqii nabiga saas ayuu ahaa. Wainamaa kaana min ahlin, wainamaa kaana, wuxuuna ahaa, man ahalla, qofkii usoo ihlaashada, soo xidha, limanaata, Manaata addaaqiyati, ee daalimka ahaa ee dadka dhuminhaya, yani allatii taasoo bilmushallal ku sugnayd, Mushallal meesha ku sugnayd. Laa yaduufuuna, kuwaan dawaafin bay ahayn, bayna Asafa walmarwati, Marwe iyo Safa dhexooda kuwaan dawaafin bay ahaayeen. Marba hadday Manaato usoo xidhaan xajka iyo cumrada ay soo cumraysanayaan, hadday labadaa iyada hadday usoo ihlaashadaan, labadaa qofkii yani samaynhayaayo haddii uu usoo xidho Manaata, laa yaduufuuna bayna Asafa walmarwa. Falama kaana alislaamu, islaamku markuu ahaaday, ayaan sa'alna nabiya, nabiga weydiinay, can dalika, arrinkaas, oo dadka saxaabadiis dad ka mida ayaa nabiga warsaday. Faanzala Allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: ina safaa, Safa, iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay calaamaadkiisa, diintiisa calaamaadkeeda ayay ka mid tahay. Ee faman xaja albeyta, qofkii beytka xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma aha, an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo. Leanna dadka waxaa ku taagan dawaafkoodii hore aynan dawaafi jirinee dembiga ahaa, dawaafka inay dawaafaan, kii baa laleeyahay dhib ma laha, dhib ma laha, dembi kagama imanhayo. Waa sax wey. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi: fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay oo arrintan yani Imaam Nawawi wuxuu soo gurinaya, wuxuu leeyahay waxay la mid tahay qof ay salaadu ka tagtay, maalan salaad duhur oo kale ay ka tagtay, salaadii casarka xilligii la gaari jiray salaadu ay mamnuuca ahayd, salaadu ay mamnuuca ahayd oo yani cinda ghuruubi shamsi ama bacda salaati alcasri damcay inuu qadeeyo oo ka cabsaday markaa nahyigii jiray, ka cabsaday inuu qof kale uu ku yidhaahdo laa xaraj caleyk, Inaad qadayso salaadii duhurka, inaad hadda qadayso, laa xaraj. Marka laa xarajadaasi kuma tusinayso ha qadaynin, kuma tusinayso. Marka sidii oo kaleeto ayaa qolyaha iyo lafdigana uu yahayo, falaa junaaxa calayhidani kama dhigna waad ka tegi kartaa oo waad iska dayn kartaa, kama dhigna maarata. Walow kaanat hadday tahay kamaa taquulu saad leedahay, lakaanat waxay ahaan lahayd falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu ihi: fadakartu dalika, waxaan u sheegay liabi Bakrin ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam ayaan u sheegayo, faacjabahu dalika, arrinkii wuu la yaabay, way yaab geliso arrintii, yani cilmigaas ayuu maarata jeclaystay wey. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas Abubakar: ina haada kani alcilmu cilmi weeyaan, waa cilmi xasilay weeyaan. Walaqad samictu, waxaan maqlay buuhi Abubakar, rijaalan rag oo min ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga ka mida, oo yaquuluuna dhahaya: inamaa kaana man laa yaduufu bayna asafa walmarwati min alcarabi. Inamaa kaana waxaa ahaa man dad oo laa yaduufu aan dawaafaynin bayna asafa walmarwata oo min alcarabi carab ah. Dad sidoodaba waxaa jiray asal ahaanba bayna asafa walmarwa aan dawaafi jirin oo carabta ka mida ayaaba jiri jiray. Waa mid yaquuluuna waxay dhahayeen: ina dawaafunaa dawaafkanaga bayna haadayni alxajarayni aanu dawaafno min ahli ljaahiliyati bay ka mid tahay ayay dhihi jireen. Ina dawaafanaa dawaafkanaga bayna haadayni aanu dawaafnaa alxajarayn labada dhagax dhexooda min amri ljaahiliyati. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay dhihi jireen oo min alansaar ka mid a: inamaa umirnaa, waxaana la amray bidawaafi bayna albeyti, bidawaafi bilbeyti, beytka inaan dawaafno ayaana la amray, walam nu'marna, lama amrin bayna asafa walmarwa. Waa qoladii ree ansaareed. Waxaana la amray inaan beytka dawaafno, nalama amrin bayna asafa walmarwa inaan dawaafno. Kuwaas kalena maxay dhaheen? Carabta asalkooda ahaa, labadan dhagax oo la dawaafaayo waxaa weeyaan amrujaahiliya, saas ayana dhihi jireen. Markaasay labada qoloba waxay ka istaageen dawaafkii bayna asafa walmarwa ayay ka istaageen. Faanzla allahu caza wajala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi ibn Cabdiraxmaan: fa uraaha, waxaan u malaynhayaa qad nazalad inay soo degtay aayadanu fii haaulaai kuwaas wa haaulaai kuwaas, labada qoloba. Kuwan dhahaya waxaana la amray bayna safa, nalama amrin bayna asafa walmarwa, iyo kuwa dhahaya yani dawaafkan kad waa amru jaahiliya, labadaba dhahaya, labadaba inay kusoo degtay ayaan u malaynaya buri maarta. Qala waxadathana Maxamed ibn Raafic qala xadathana Xujaym ibn Almusanna qala xadathana Laythun can Cuqaylin can ibni Shihaabin anahu qaala, wuxuu yihi: akhbaranii, wuxuu ii warramay Curwat bnu Zubayrin qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata ayaan weydiiyey, wasaaqa alxadiid, xadiidka ayuu kaxiyey, binaxwihi, xadiidkaan ka soo baxnay mid lamida ayuu soo kaxiyey weli. Wa qaala fi lxadiidi, xadiidka wuxuu ku dhex yidhi: falamaa sa'aluu, markay weydiiyeen rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam can dalika arrinka ayay faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah. Falamaa sa'aluu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can dalika arrinkaa faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, inaa anagu kunaa waxaanu ahayn nataxaraju kuwii dhibaato ka arka an naduufa bisafa walmarwa, safa iyo marwa inaanu dawaafno kuwii iska ilaaliyaanu ahayn, kuwii iska ilaaliyaanu ahayn. Inaa nataxaraju kuwii ku ka dhib cabsada, ka dembi cabsada, iska ilaaliya an naduufa bisafa walmarwa. Faanzla allahu caza wajala, ilaahay baa soo dejiyey: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: qad sana rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa jideeyey sala allahu alayh wasalam adawaafa, dawaafka baynahumaa, safa iyo marwo dhexdooda la dawaafo, falaysa liaxadin, axad uma sugnaanin an yatruka inuu ka taga adawaafa bihimaa, labadaa inuu dawaafo qofna inuu ka taga gar uma laha, nabiga ilaahay baa jideeyey, saasay tiri. Qaala waxadathana Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin ana Caaishata akhbaratu ana alansaara, ree ansaareed, kaanuu waxay ahaayeen qabla an yuslimuu, intayna aslaamin horteed, hum ayaga iyo wakhasaanun, ayaga ree ansaareed ree Madiine ah iyo niman ree Khasaan la dhihi jiro iyana meelahaas Shaam deganaa, yuhiluuna kuwii u xidha ayay ahaayeen limanaata, manaatay usoo ihlaashan jireen oo usoo xajin jireen. Fataxarajuu fataxarajuu dhib bay ka arkeen an yaduufuu bayna asafaa walmarwa. Fataxarajuu way cabsadeen oo dembi bay ka cabsadeen an An yaduufuu inay dawaafaan bayna asafa walmarwa. Waa nimankii reer Khasaan iyo reer Ansaareed. Wa kaana dalika sunatan fii aabaa'ihim, fataxarajuu an yaduufuu bayna asafa walmarwati. Marwe iyo Safar inay dawaafaan dhexdooda ayay dhib ka arkeen iyo dembi way ka cabsadeen wey. Wa kaana dalika wuxuu ahaa sunnatan fii aabaa'ihim, aabbayaashood dariiqoodii ayay ahayd. Oo muxuu aha aabayaashood dariiqoodu? Man axrama, qofkii xarmada, limanaata, Manaata qofkii u xarmada, lam yaduf, ma dawaafi jirin, bayna asafa waalmarwati. Saasay sunayaashii aabbadood ahaayeen. Markaasay sunnadii aabbayaashooda iyaga oo markaa dareensan ayay ka cabsadeen markay islaamka soo galeen inay bayna safa walmarwa ay dawaafaan, leanna markaa wax yani oo u sheegayna ma ay jirto oo maanta xagga sharciga weli waxba kamayna helin. Saas wey. Wa kaana sunatan fii aabaa'ihim, aabayaashood sunnadoodii dariiqoodii bay ahayd oo ahaa sunnahaasi: man axrama limanaata, qofkii u xarmada, lam yaduf bayna asafa walmarwata. Wainama iyagu sa'aluu, waxay weydiiyeen rasuul Allahi can dalika, arrinkaasay weydiiyeen, xiina aslamu, markay soo islaameen. Faanzla Allahu caza wajala, Ilahay baa soo dejiyey, fii dalika, kaa arrintaas: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca, qofkii ziyaadiya, khayran, khayr ziyaadiya oo xaj kale la yimaada ama cumro kale la yimaada, fa ina Allaha alla shaakirun, kii ku shukrinaya o u mahad celinaya weeye, caliimun, ee xogaal ah. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Caasim can Anasin qaala wuxuu ihi: kaanat ilansaaru, ansaar waxay ahayd, yakrahuuna, kuwii naca, an yaduufuu, inay dawaafaan, bayna asafa walmarwati, Safa iyo Marwa dhexooda inay dawaafaan bay nici jireen, xataa nazalad, intay ka soo degtay aayadantada: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Baabu bayaani ana asacya laa yukarar. Wuxuu baab yahay sacyigu inaan la soo celcelinin, inaan la soo celcelinin, oo camal kasta, xaj kasta hal dawaaf baa la socda, cumro kasta hal dawaaf baa la socda. Yacni adoo xajinhaya oo dawaafkii samaysay, mar labaad iyo mar saddexaad inaad dawaafto dariiq ma jiro meesha iyada lagu sameeyo. Saas wey. Sacyigu ay xajku hal sacyi buu leeyahay, cumraduna hal sacyi bay leedahay. Qaala waxadathana Moxamed bna Xaatimin qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay oo yaquulu leh: lam yaduf inabiyu, nabigu ma dawaafin, sala allahu alayh wasalam, walaa asxaabu, asxaabtiisuna ma dawaafin, bayna asafa walmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda ma aynan dawaafin, nabigu mau dawaafin, asxaabtiisuna ma dawaafin, ilaa dawaafan waaxidan, dawaaf keliyata mooye, dawaaf keliyata mooye ma aynan dawaafin. Dawaafka oo beytka la dawaafo waxaynu ka dhignay saddex: dawaafu lquduum iyo dawaafu lwidaac iyo dawaaf lifaada. Dawaaf sacyigana maxaan ka dhignay? Hal sacyi inuu jiro. Marka dawaafkan hadda la sheegahaya ee maarata xadiidku uu leeyahay ma uusan dawaafin nabiga iyo asxaabtiisu ilaa dawaafan waaxidan, waa sacyigii ee ma aha dawaafkii, dawaafyihii kale ma aha. Leanna nabigu markuu soo galay muxuu sameeyey? Dawaafulquduum buu sameeyey. Dawaafka quduumka maxaa ka dambeeyey? Asacyu bayna asafa walmarwa baa ka dambeysay. Kadibna nabigu waa sugay ilaa uu xajki ka soo dhamaystay dawaafulifaadihii maarata. Marka sidaas weeye, ilaa lam yaduf, ma uusan dawaafin, annabiyu walaa asxaabuhu bayna asafa walmarwati ilaa dawaafan waaxidan, hal dawaaf mooyaane. Qaala waxadathana Cabd bni Xumayd qaala akhbarana Muxamed ibna Bakrin qaala akhbarana Ibnu Jurayjin bihada lisnaadi milahu, wa qaala wuxuu ihi: ilaa dawaafan waaxidan, dawaaf keliyeta mooye ma uusan dawaafin nabiga iyo asxaabtiis toona. Dawaafahu alwal, sacyigiisii hore ee uu bayna safa walmarwa uu sacyiyey mooye ma uusan dawaaf kale uusan samaynin. Baabu istixbaabi idaamati alxaaji atalbiyata xataa yushrica fii ramyi jamrati alcaqabati yowma annaxri. Wuxuu baab yahay inay sunno tahay qofku inuu joogteeyo talbiyada, idaamat alxaaji atalbiyata, talbiyada inuu joogteeyo inay sunno tahay, xataa yushrica fii ramyi jamrat alcaqabati, jamrat alcaqaba ilaa uu ka tuuranhayo inuu talbiyada wado, yowma naxri, maanta yowm naxriga. Qala xadathana Yaxya bna Ayub waqutaybat bnu Saciidin wabnu Xujrin qaluu xadathana Ismaaciil xa waxadathana Yaxya bna Yaxya walafdu lahu qaala akhbarana Ismaaciil ibna Jacfar can Moxamed ibna Abi Xarmala can Kuraybin mawla ibni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu ihi: radifa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa radiftude.
Radiftu rasuulallahi, rasuulka Ilaahay baan la fangalay, yaan la fangalay, rasuulka Ilaahay ayaan la fangalay min Carafaatin. Fangalka waynu garanay, waxaa weeyaan in la fuulo laba neef, yani neef inuu laba qof wada fuulaan. Qofka dambe marka waa radiifkii waay, qofka dambe ayaa wuxuu yahay radiif. Marka wuxuu uhi radiftu waan la fuulay oo rasuulalahi sala allahu alay slam min Carafaatin baan kala fuulay hashiisii. Falamaa balaga rasuululahi markuu gaadhay sala allahu alayh wasalam ashicba, goshii markuu gaadhay, al aysara ee bidixda ahayd, goshii bidixda ahayd markii uu gaadhay, alladii kaasoo duuna almusdelifati Musdelifa ka sokeeyey, ayuu anaakha fadhiisiiyey hashiisii, hashiisii buu fadhiisiiyey. Fabaala, nabigu intuu ka degay ayuu soo kaajay marka. Uma jaaa waa yimidoo fasababtu calayhi alwaduu'a, weysadii baan ugu shushubay markaas. Marka qofka isaga oo caafimaad qaba oon wax dhib a qabin waa lagu caawin karaa weysada in loogu shubo, gacmaha loogu shubo, leanna nabigu wax dhibaho uu qabay oo xanuuna ma jirin. Markii uu maarata dantiisa soo dhamaystay saxaabigan kada ayaa markaa biyo ugu shubay. Fasababtu calayhi alwudua, weysadii baan ugu shubayo. Fatawada'a, waa weysaystay, wuduu'an khafiifan, weyse fudud. Uma qultu waxaan idhi asalaata ya rasuul Allah, salaaddii baa tukan sooma ah maqribkii? Faqaala wuxuu ihi asalaatu amaamaka, salaadda horey bay kaa jirtaa, meeshii salaada lagu tukanayay waa ka horeysaa. Farakiba rasuululahi, rasuulka ilahi baa fuulay sala allahu alayh wasalam hashiisii, xataa ataa almusdelifata, ilaa uu ka tago Musdelifa uu ka tago nabigu. Fasallaa waa tukaday, uma radifa, fasallaa waa tukaday. Halkaasuu nabigu muxuu ku tukaday Musdelifa? Salaadii maqribka iyo salaadii cishaa ayuu halkaa ku wada tukaday. Uma radifa alfadlu, fadli baa fangalay haddana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam khadaata jamcin, subaxdii jamci uu ka tegahayey Musdelife laga kalahayay ayuu markaas isaga waxaa la fuulay haddana hashii nabiga, waxaa hashii la fuulay Fadl ibni Cabaas. Qaala Kuraybun, Kurayb baa wuxuu yidhi fa akhbaranii wuxuu ii warramay Cabdullaahi bni Cabaas oo Fadli walaalkiisa ah, can ilfadli oo walaalkiisa wuxuu iiga warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yazal muusan ka zuulin yulabii inuu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayka uu leeyahay, xataa balaga aljamrata, ilaa uu ka gaadhay jamratulcaqaba, tuurashadeeda uu ka gaadhayo inuu nabigu talbiyadii sii waday. Macnaha Musdelife uu ka dhaqaaqay ilaa uu jamratulcaqaba uu ka garanayay, dariiqa intaa uu sii socday nabigu talbiyadu sii qaadahayay oo talbiyadii muusan daynin. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Caliy bni Khashram kilaahumaa can Ciisa bna Yunus qaala ibnu Khashram akhbaranaa Ciisa can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cada qaala akhbaranii ibnu Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas, ana nabiya sala allahu alayh wasalam ardafa wuxuu fuushiyey hashii uu fuushanaa alfadla, fadli buu fuushiyey, min jamcin, jamc laga bilaabo ilaa laga gaadhahayay jamrat lcaqaba ayuu markaa sii saaraa, isaguna hashi nabiga ayuu la saaraa. Qaala fa akhbaranii ibnu Cabaas baa wuxuu ii warramay ana alfadl, Fadl akhbarahu inuu u warramay ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yazul inuusan ka zulan yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa jamrat alcaqabati, ilaa uu ka gantay nabigu jamrat alcaqaba uu ka gantay, intaa talbiyadu waa sii waday. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Laythun xa waxadathana ibn Rumxin qala akhbaranii Allaythu can Abi Zubayr can Abi Macbadin mawla ibni Cabaasin can ibni Cabaasin can ilfadl ibni Cabaasin wa kaana wuxuu ahaa Fadl, kaana Fadl wuxuu ahaa radiifa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay radiifkiisa ayuu ahaa, kii la fuushan hashiisa. Anahu Fadl ama anahu nabigu muxuu yihi wa kaana radiifa rasuulillahi buu ahaa Fadl, anahu isagu qaala inuu yihi fii cashiyati Carafata iyo waghadaati jamcin can ibni Cabaasin can ilfadl isagoo ka warinaya ibni Cabaasin, wa kaana ibna Cabaas Fadl wuxuu ahaa radiifa rasuulilahi buu ahaa sala allahu alayh wasalam, anahu ninka la yidhaahdo Fadl qaala wuxuu yidhi fii cashiyati Carafata, Carafa galabteedii iyo wakhadaata jamcin, jamac subaxdeedii, linnaasi dadka nabigu wuxuu u yidhi anahu nabigu qaala wuxuu yidhi de anahu nabigu qaala wuxuu yidhi fii cashiyati Carafata iyo wakhadaati jamcin linnaas dadka wuxuu nabigu u yidhi xiina dafacuu markay ka dhaqaaqeen jamcin ay ka dhaqaaqeen Carafa ay ka dhaqaaqahayeen, zaxmadii iyo cidhirigii jiray daraaddood buu nabigu wuxuu u yidhi calaykum bisakiinati, calaykum waxaad laasimtaan Bisakiinati laazima, xasil iyo aayar socod. Wa huwa nabiguna kaafin buu ahaa mid reebahaya naaqatahu, hashiisii ayuu reebahayay, xataa dakhala intuu ka galo muxasaran, muxasar intuu ka galo ayuu hashiisii reebahayay nabigu. Waa marka uu ka dhaqaaqahayo Musdalifa uu ka dhaqaaqay ilaa muxasar ka dhighay uu ka tegahayay, nabigu hashiisa hogaankeedii buu dib u hayayoo si aynan dadka aynan u cidhbagoynin oy dadka boqonaha ooga istaagin ayuu markaa xajinhayay. Wahuwa kaafin uu yahay nabigu mid xajinhaya oo joojinhaya naaqatahu hashiisii xataa dakhala muxasaran intuu ka galo. Wa huwa muxasarna min Mina, Minan buu ka mid yahay, muxasarna minuu ka mid yahay. Waxaynu soo marray riwaayada hore inaynu nidhi muxasar ka mid ma aha Musdalifa, Munana ka mid ma aha, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Hade labadiiba dhinacuu ku haya. Marka isu dhawaanshahay isu dhawan yihiin daraaddeed ayaa halkan kale waxaa loo leeyahay wahma Minan. Qaala wuxuu uhi markaas nabigu: Calaykum bixasa alkhadfi, waxaad laazimtaan bahalkaa khadafka la yihahdo quruurixiisa. Quruurax, xasigu waa quruuraxa dhagax yararkaa weeyaan. Bixasi qadfi khadfi, khadafka quruurixiisa laazima ayuu nabigu yihi, oo kaa qaata macnaha alladii kaasoo yurmaa lagu tuurahayo bihi isaga aljamratu, jamrada lagu tuurahayo. Lianna waxa lagu tuurahaya jamratulcaqaba iyo jamaraadka waxa lagu tuurahaya waa dhagax yar yar, dhagax waaweyn ma aha, qoryo ma aha, kaba ma aha. Waxa lagu tuurahaya waa dhagax yar. Dhagaxuna wuxuu leegyahay dhagaxa laysku finina ayuu leegyahay. Wuuna inoo iman doonaa isaga oo tilmaan uu nabigu ka bixinhayo. Wa qaala wuxuu ihi lam yazal kamuusan ka wa qaala wuxuu ihi Fadl: lam yazal muusan ka zuulin rasuululahi sala allahu alayh wasalam yulabii inuu talbiyeysanhayo xataa ramaa intuu ka gano aljamrata, jamrada intuu ka ganto. Qaala waxadathana Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin bihada lisnaadi hayra anahu lam yadkur ma uusan sheegin fi lxadiidi walam yazal muusan lafdigaa walam yazal rasul lahi sala allahu alay slam yulabii inuu talbiyeysanaya xataa ramaa aljamrata. Riwaayadantada kuma jirin ee nabigu yani inuu yidhi nabigu wuu talbiyeysanhayo, muusan ka zulin inuu talbiyeysanayo, riwaayadan kuma jirin. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi xadiidkiisa: wnabiyu sala allahu alayhi wasalam yushiiru, waa tilmaamahayey, biyadihi gacantiisa ayuu ku tilmaamahayey, kamaa yakhdifu suu u finiino alinsaanu qofku. Yani waxa la fininayo wuxuu galaa labadaa farood dhexooda, macnaha dhagaxa labadaa farood dhexooda geli kara. Saasuu nabigu labadii farood intuu soo saaray ayuu saa yidhi. Macnaha dhagaxa meeshaa geli kara, dhagaxa meeshaa geli kara weeye dhagaxa markaa la tuurahayo, saasuu ka wada marka. Yani qofku suu u firino dhagaxa ayuu saasoo kaleeto labadii farood intuu soo saaray ayuu saa ugu ishaaray. Dad baa waxay ka fahmeen baa la yidhi, yani markaad tuuranaysaan u tuurta sida finiinka u tuuranaysaan, oo markii dhagaxa la tuuranayo in la finino markaas la finina saana looma waday. Waxaa loo nabigu wuxuu u waday macnaha dhagaxa uu dadku markay fininayaan halkaa geli kara. Ma aha dhagax weyn, dhagax kasii yarna ma aho aan meela gaadhaynin, waa dhagaxa finiinka noqon kara emaar. Nabigu waa kii dhagax finiinka reebee yidhi, ishana waa ridaa, iligana waa ridaa, marka finiinka noocaasa meeshaa geli kara wey. Saas maarata kamaa yakdifu su uu u finino alinsaanu, insaanku su u finino oo kaleeto, yani saas oo kaleeto dhagax meeshaa gele, dhagaxaa la eg wax ku fini karo. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abulaxwas can Xusayn can Kathiir bni Mudrikin can Cabdiraxmaan ibna Yaziidin qaala wuxuu ihi qaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi, Cabdullahi bni Cumar, wa naxnu bijamcin aanu ku sugannahay. Samictu waxaan maqlay waa Cabdullahi bni Mascuud, waxaan maqlay waa Cabdullahi bni Mascuud, waxaan maqlay waa Cabdullahi bni Mascuud.